Wararka caawa waxaan isku dultaagaynaa xiisada u dhaxaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Durbo waxay ku tusaysaa maamul goboleedyada hadafka Itoobiya ay ka lahayd inuu dhawoobay oo ay dowlado noqdaan oo ay dowlado noqdeen. Durbaba waxaad aragtaa Xasan Sheekh oo Xamse u diray Baydhabo, oo ergadii uu u diray ay guntami weyday, waxbana ka socon weyday. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo aan ku diirsaday ayay qaaday. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee Itoobiya ay u yeedhay ayay ka hor istaagtay inay Baydhabo u duulaan. Waa tallaabo u baahan in halkaa lagaga sii hayo, laakiin tallaabadaa ninka qaadaya waa Xasan Sheekhe. Ma yahay nin go-aan leh oo joogtayn kara arrinta? Waan isdul taagaynaa iyo Itoobiya dalka siday u hantiday ayaan muuqaalka kaa hadlaynaaye. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like-tii ugu qurxi, commentigana wixii xogi aad hayso iigu soo gudbi. Daawadayaal, khilaafkii u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya meel adag buu gaadhay, meel adag ayuu gaadhay. Waxaa kusoo biiray dalalka kulaala Badda Cas: Eritrea, Jabuuti, Masar. Inkastoo Jabuuti inaan sheegay aysan habbooneen, wax macnale meehee, carabkaa jiidhay, ka raalli ahow. Waxaa kusoo biiray khilaafka dalalka gacanka Cadmeed kulaala ee ay ugu horeyso Masar iyo Eritrea ayaa kusoo biiray. Masar iyo Eritrea ayaa kusoo biiray. Itoobiya wax ay samayso ayay garan laadahay. Heshiiskii ama MOU-dii SNM ay la gashay inay ka noqotana way ka xishoonaysaa, inay ka noqoto way ka xishoonaysaa, oo weli way isdhariijinaysaa, wax isku dhariijinaysaa in ay ku adkaysato go-aankeeda. Dowladda federaalkana waxay la ciyaaraysaa diblomaasiyad khafiif ah ayay la ciyaaraysaa oo aada u dabacsan, aad u dabacsan. Marka horeba hadday tallaabooyin qalqallafsan oo diblomaasiyad dowladda federaalka ay qaadi lahayd, dib baa looga durki lahaa. Qodobkeenaan usoo noqone, waxaan ogay toddobaadkii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada Baydhabo u diray Ra-iisul Wasaare Xamse si uu uga ergeeyo isaga khilaafka iyo madmadowga soo kala dhexgalay isaga iyo dowladda federaal, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna, si uu u xalliyo. Laakiin khilaafka ee u dhaxeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, khilaaf Lafta Gareen uu ka go-o xalkiisa ma ah. Waa khilaaf xalkiisa iyo murugadiisaba ay ka go'do Itoobiya, ay ka go'do. Lafta Gareen waa nin gacanta saa loogu hayo, waa ukun gacanta saa loogu hayo. Haddii la doono waa la jebinayaa. Ukunaad gacanta ku hayso, yacni sacabkaa isku riixda unbaa kaa xigta. Marka yacni dowladda federaalka laf cad ayay toobin ku haysaa, meel aysan tala ka gu'in, go-aan aan gaari karin, nin la haysta ah ayay 24 saac ergo u diraysaa, ergo ayay u diraysaa. Ergadii loo diray madaxweyne Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay kusoo dhammaatay fashil. Wixii lagu shubay Lafta Gareen labadii habeenee Xamse uu Baydhabo joogay waxay noqotay waxba kama jiraan. Waa laga shubay, waa lagu shubay, waa laga shubay. Siyaad Barre wuxuu yihi: "Waa laydinku shubay, waa laydinka shubaya." Etoobiya ka shubtay. Xamse markuu soo noqdayba waa tii dowladda Itoobiya isku daday inay Baraawo ay gaadho, maadaama Baraawo la yidhi waa caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna uu xidhiidh dhow la leeyahay Etoobiya. Etoobiya waxay isku dayaysaaba Saylac iyo waxaan ka fiirinayna inay ka daadato Lughaya, waxaa laga daatayba Xamar korkeeda. Etoobiya marka waatay shalay saraakiil usoo dirtay, muxuu ahaayey, magaalada Baraawe. Baraawe waa tii loo soo diray, halkaasaa laga celiyey. Marka ciidanka Etoobiya inay kasoo degaan waa la diiday, inay kasoo degaan waa la diiday. Marka maadaama ergadii iyo waanwaantii u waday Xamse Cabdi Barre ay fashilantay, haddana markay fashilantay Etoobiya isku dayday inay ka degto Baraawe, dowladda federaalkana ay ka celisay, waxaa dhacday in yacni Etoobiya ay xildhibaanadii Koonfur Galbeed u yeedhay oo la yidhi Baydhabo soo gala, waa laydin yeedhay maadaama kilarkii lixaad laydinka dhigay, Baydhaba soo gala ayaa la yidhi. Dowladda federaalka ay soo taagtay. Xayiraad baa saaka lagu soo rogay, inkastoo xayiraadda ay saamaysay ganacsatadii iyo dadkii rayidka ahaa iyo dadkii bukaanka ahaa ee Baydhabo u socday, haddana dadkii rayidka waa laga qaaday, waa falilaahi alxamdu. Laakiin weli way saaran tahay xildhibaanadii Etoobiya ay u yeedhay, xayiraadii way saaran tahay. War halkaa ha laga hayo, halkaa ha laga hayo, weliba xabsi ha loo taxaabo, giddigoodba xabsi ha loo taxaabo ayaan odhan lahaa. Wax ay meesha ku hayaan malehe, waa dabaqoodhiye, xabsi ha loo taxaabo. Marka khilaafkii wuu sii adkaaday, khilaafkii wuu sii adkaaday. Baryahan baraha bulshada waxaa qabsaday oo aad aragteen ciidamadii Soomaaliya iyo ciidanka Etoobiya la isbarbardhigayo. Isbarbardhig Itoobiyaankii way bilaabeen, Soomaalidii way ugu horreysay, waaba dad miidiyaha Soomaalida ku jireen, Soomaalidiibaa ugu horreysay. Marka daawade, khilaafkii wuu sii murgay. Dowladda federaalka in ay xayraadan qaadaysana umeeka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shube in loo dirayo Baydhabo, ninkaas oo ah nin Lafta Gareen u dhow, xubin weyn oo nabadii nolol ahaa, xildhibaan soo noqday, laakiin siyaasadda madanigana markuu fahmi waaye ayuu war xildhibaannimo ma aqaanee, direeska ii xidha, ciidankii igu celiya. Waa tii markii taliyaha laga dhigay ciidamada asluubta. Taliye Shub ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u yeedhay oo uu leeyahay war ninkana kala gaadh, ninka Xamse Cabdibarre afmay erte ma yaqaane, way isfahmi waayeene, adigaa afraxaweenka ku maahmaahi kara oo ku heesi kare, war ninkana kala gaadh ba hadda taaganta. Taliya Shubow, Baydhabo gaadh. Taliye Shube ayaa Baydhabo u socda oo shandadiisii xidhxidhay, shandadiisii ayuu xidhxidhay. Arrintaasi yacni meel adag bay maraysaa, meel adag ayay maraysaa. Dowladda federaalka waxaad moodaa in la hareereeyaad moodaa, walow ay haysato saaxiibo Gacanka Cadmeed kulaala oo Etoobiya cadowla ah, way ka faa'iidaysan laadahay, way ka faa'iidaysan laadahay. Waayo Xasan Sheekh layskuma hadlayn karo. Xasan waa ururkii halgamaaga ahaa ee Jooxo, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ninkii lahaa injirleyda wey. Yaa isku aamini kara isagoo Jigjiga jooga? Ninkaa ma qof Soomaaliya maanta la godoobi karo oo usoo bereeri karo, dhihi kara allaylehe Xasan wuu daahiray oo Soomaalinimada hadda kasoo iftay, waa inaan dagaal la gallo, waa in la garab istaago? Yaa odhan kara? Dee nina isku halayn kara maa. Xamaasadiisa iyo Etoobiya khilaafka kala dhexeeya Etoobiya inuu iska ilaaliyo waxay ku eg tahay Etoobiya oo MOU-ga intay shir jira id qabata dhahdo waan ka noqday. Markaa waxaa arkaysaa isagoo Addis Ababa u socda, halmaan dhow ama naagba naagahan dhankii loo rogiyo dhinac baa diidayn buu yidhi. Tusaale haddaan usoo qaadano, ninka la baxay Isaias Afwerki, waddankiisa wuxuu xubin ka yahay Qaramada Midoobay. Ilaa maalinkii isagii iyo Malis ay isdagaaleen, Isaias Afwerki New York matin, Qaramada Midoobey ma tago, shir IGAD matin waa ka baxay Etoobiya, maadaama IGAD Etoobiya ay u danaynaysa, IGAD Etoobiya darteed buu uga baxay. Qaramada Midoobay maadaama Etoobiya ay la safatay, Isaias Afwerki 30kii sanee lasoo dhaafay ama 20kii sanee lasoo dhaafay Qaramada Midoobay Isaias Afwerki hadal kama jeedinin, wasiirka arrimaha dibadda u diray. Reer galbeed oo dhan wuu ka go'ay, China iyo wuxuu la xidhay Kuuriya iyo Ruush buu la xidhay. Marka Xasan Sheekh ma yahay nin maanta loo godoboobi karo? Ninkii shalay jooxa lahaa injirleyda, nin maanta Soomaali u badheeri karta ma tahay? Ma aha. Lafta Gareenkan maanta Etoobiya hadduu intuu ku gacanseero uu dhaho Etoobiya dalka ha ka baxdo, daraawiishtiisu isku duudo, dowladda federaalku garab istaago, Lafta Gareen iyo inay Etoobiya isku dhacaan waxaa yani u haray oo keliya Etoobiya oo MOU-ga intay fagaaro soo istaagay, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ama afayeenka Abiy Axmed hadduu dhaho heshiis kusheegii aan la galay Somaliland waa waxba kama jiraan, waana ku khaldanay, madax banaanida Soomaaliya waan ilaalinaynaa hadduu yidhaahdo, Xasan isagoo Addis Ababa ku wardayaad arkaysaa. Bal ogaada, waa ninkii musqusha lagu xidhay, waa ninkii musqusha lagu xidhay. Yacni waa mawaantoobi, xusuus male, xusuus male, waa dhuglaawe. Marka Danigan iyo Lafta Gareenkan iyo Axmed Madoobahan iyo dadkan Etoobiya garab ordaya, qorqoorkan Etoobiya la socda, madaxweyne la isku hadlay kara ma haystaan. Halkiibuu ka bilaabay ONLF iyo dadka ogaadeen inuu caayo Etoobiya. Maanta hadday ka noqoto MOU-ga, Lafta Gareen Etoobiya uu xiriirka u jaro, wuxuu arkayaa Xasan oo Etoobiya ugu horeeya. Markay isku hadlayn kara, cid isku hadlayn karta male, cid isku hadlayn karta male. Maxaan ugu soo qaadanay Isaias Afwerki tusaale? Isaias Afwerki Etoobiya ayaan hore markii uu Abiy Axmed wasaaraha noqday, ceyshow midax baa la isku noqday. Wax saasa lugna game ciyaartuu kula jiray, lugna bannaankii u taalay. Etoobiya inaysan weligeed lilaahi noqonaynin oo aysan derisnimo iyo in nabad lagu wada noolaado aysan ogolayn buu ogaa. Marka isma wada dhiiba. Laakiin Xasan maanta hadda Etoobiya MOU-ga ay ka laaban, waa xabiib buu u noqonaya. Addis Ababa isagoo iska xadiri arkaysaa, dhataq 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 isagoo siin Addis Ababa socda arkaysaa. Marka ruuxa ayaa isku hadlayn kara ruuxa madaxweynaha markii Etoobiya isku ceebaynaya iyadoo ciidamadeeda ay joogaan oo odhanaya Etoobiya naga baxdhahaya, waayo ileen madaxweyne federaal oo isku hadlaya ma hayste. Waxaa la rabaa madaxweynuhu haddii Etoobiya MOU-ga ay ka noqoto, jaaniska markuu ku helo inuu meel kas Etoobiya kaga dhuujiyo, Etoobiya uu ku adkeeyo oo xiriir uusan la sameyn, Etoobiya dambena uusan aaminin baa looga baahan yahay, sida uu sameeyo Isaias Afwerki. Laakiin ninkii samayn lahaa weydi colaadiisa iyo aflagaadadan Etoobiya uu ku wado ee masaajidka Ilaahay uu kasoo qufayo, waa intaa khilaafkaa wey. Ka digtoonaan Etoobiya oo fog buun lahayn, muxuu ahaay, kalsooni darre Etoobiya uusan qabin, qalbi male dee, qalbi male. Naagahan dhankii loo rogiyo dhinacba diidayn, ninku halmaan halmaan dhow ama umulba. War intaasaan jeclaystay xiisada Etoobiya intay taagantay kama hadlaynin, intaasaana kaga baxayaa. Waa karbaash wiig u qalma, wiiggiiba mar baan ka hadlaynaa hadduu Alla idmo. Intaasaan jeclaystay. Wasalaamu calaykum.